Hadde waa iska garanaysaa dayuurad muxuu ahaa ciidan hubaysan sid
iyo madaxdoodii.
Iyo madaxdoodii, oo madaxdooda qaarkood xitaa maaragtay madax sarsare yihiin, oo qaarkood ay doondoonayaan dad maaragtay muxuu ahaa Kenyaba kasii baxsan oo international.
Madax wanted ah si kale haddaan
Kale haddaad u dhigto, ha.
Ka mid ahaa madaxdaas?
Godana ka mid ahaa dadkii.
Godane.
Godana ka mid ahaa dadkii dayuuraddaa saarnaa, Axmed Madooba ka mid ahaa. Marka dad uun sidaasoo kaleeta ah oo raggii maamulka soo dhisay oo Xamar usoo noqonayay bay dayuuraddu siday.
Waxaa diiwaanka ku jirta shir jaraa'id oo aad ku qabateen degmada Hodan, gurigii Sheekh Shariif uu ka deganaa, wakhti habeen ah, oo aad soo saarteen go'aan ah oo aad ku tidhaahdeen: "Waan ka baxaynaa Muqdisho, dagaal weji cusub ah ayaan ku wajahaynaa," hubkiina aad qabaa'ilkii dib ugu wareejiseen. Go'aankaasi maxaad u qaadateen? Qaybtii ugu horreysay barnaamijka waxaad ku diiday in maxaakiimta ay u dhisnaayeen hanaan qabali ah ama 4.5 sida Soomaalida wax ku qaybsanaysa. Hogaamiye kooxeedyada hubka aad ka qaadaanna adinkoo maxaakiimta ah ayaa hogaamiye walba, haddaanan qaldanayn sida sharaxaadaada ku jirta, hogaamiye walba ninka qabiilkiisa ah ee ku matalaya maxkamadaha ayaa hubkiisa lagu wareejinaya. Saas miyaa sharaxaadaada oo xisaabaad qabaliyaa ka jira gudaha maxaakiimta?
Halkan airportka anaa ka soo qaaday wafdigaas kuna soo celshay. Shirkaas waxaa ku jiray ragga hadda mutashadidiinta loo yaqaano oo ama qaarna nool yihiin, qaarna ay dhinteen, sida Godan oo kaleeto, xag jirka.
Xag
Shirkaasay ku jireen. Midowga Yurub waxba kama qabin.
Magacyada ma noogu celin kartaa? Godana ko.
Kulli ha kala reebin.
Noo tiri.
Godanaa ku jiray, Rowa ku jiray, maxaan ku idhaahdaay, waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, Ibrahim Afghan. Maxaan kuu tiriyaa, cidi kama maqnayn baan ku idhi. Shirka Midowga Yurub aan la galnay oo maalin walba Midowga Yurub taqriiban asbuucii mar haddaysan noo imaan laba jeeray noo iman jireen wufuuddoodu, iyaga iyo Midowga Africa iyo IGAD iyo Jaamica Alcarabiya lugtaba nagama bixi jirin.
Maxaa looga hadlay shirkaas?